Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka qaranka Somaliland uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka hay-addaasi Faysal Jaamac Aw Xirsi Faysal Xawte ayaa deeq raashina gaadhsiiyey deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana ka mid ahaa deegaanadaasi Dhumay, Dhagax Iskuro, Dabataag, Dharkeengi iyo Saaxdheer, Dalyare iyo Gambadhe. Waxaana raashinkaas loogu talagalay dadka danyartaa inay ka faa'iidaystaan bisha barakeysan ee Rabadaan.
Awalan, Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Goobtan aan joogno waa Dhumay. Waxaa naloo keenay 100 qoys raashinkood oo ka kooban sokor iyo daqiiq iyo bariis, baasto iyo timir iyo saliid iyo faasuuliyo. Waan u mahadcelinaya.
Waxaan ahay guddoomiyaha Dabataag. Waanu ka faa'iidaysanay, waana dadkii tamarda daraa ee runtii u baahnaa kaalmaha. Waddankiinina waa nabadgelyo. Waxaan u malaynayaa malaa waxaa la maqli jiray dhulkan hawdka waxaa ka jira dhibaatooyin iyo hawlo.
Iyadoo safarka ay ku qaybinayeen deeqdaasi ay ku wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka Somaliland.
Sidaad aragtaanba oo maanta ay socotaba, waxaa socota raashin qaybintii muddadanba soconaysay, muddo hadda ilaa bilkooda soconaysay, gobollada galbeedkna kasoo socotay, haddana gobolka Sool ugu kooneeya halkan ay socoto. Marka kaydka raashinka ee aafooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u deeqday Sacuudigu oo Ilaahay mahadii maanta deegaamadan dhigtan waxaa laga qaybinaya maanta deegaanka wixii hawdka ka xiga gobolka Sool.
Waa degmada Laascaanood, gobolka Sool, goobtii labaad oo aanu raashinkii maanta ka qaybinayno. Goobtani waa Dhumay. Waxaanu keennay 100 qoys oo raashin ah. Waxaa loogu talagalay raashinkan in la siiyo 100-ka qoys oo Dhumay ugu danyar. Dhumay waa deegaan ballaaran oo dad fara badan baa degan, waana deegaanadii hawluhu ka dhaceen. Waa nabadgelyo maanta, waa la isdhex fadhiyaa, gacmaha la is haystaa. Taa Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa.
Dhanka kale, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland ay weheliyaan maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood ayaa deeq raashina gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, xabsiga dhexe iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool. Waxaana raashinkaas la wareegay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sool, taliyaha xabsiga dhexe ee Laascaanood.
Nodfor ee gobolka Sool, runtii waxaanu hor taaganahay xabsigii dhexe magaalada Laascaanood oo aanu doonayno 50 qoys, 40 qoys raashinkood ama maxaabiis ahaan inaanu ku wareejino.
Waxaa lagula wareegaya raashin hay-adda kaydka raashinka qaranka ay keentay magaalada Laascaanood, iyadoo dhowr gooboodna lagu qaybinayo.
Waxaa saakana soo gaaray agab raashin oo isugu jira saddex item, afar item, toddoba item oo isugu jira raashin iyo bariis, sonkor iyo bur. Runtii raashinkaas wuxuu ka kooban yahay 60 qoys. Way mahadsan yihiin. Isbitaalkii ayaanu kagala wareegnay saaka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Kala wareegnay hay'adda raashin dhan 306 qoys oo loogu talagalay macallimiinta unpaidka ee aan mushahar qaadan. Halkan messagekan ka diray waxaa weeye, macallimiintu iyayna wada moodin inay wada leedahay raashinka. Macallimiinta aan payrollka dowladdana ku jirin, hay-adina wax siin ayaa iskale raashinka.
Xaggan maanta aynu joognaa waa isbitaalkii Laascaanood oo markaa raashin soo gaarsiinay. Raashinkan markaa hay'adda diyaargarowga aafooyinka oo wafdiga hogaaminaya ku-xigeenka hay'adda iyo saraakiil kale oo hay'adda ka tirsan ay wadeen. Tani waxay qayb ka tahay dadaalka ay hay'addu wado. Waxa weeye marka laga imaado maareynta aafooyinka iyo in la abuuro keyd qaran, haddana in xafiis loo
Maalintii labaad baanu joognaa gobolka Sool, degmada Laascaanood, oonu raashin qaybintii ka wadno. Maanta waxaanu soo qaybinay maxaabiista xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Goobtan aanu joognaa waa waxbarashadii. Gambare iyo Tukaraqna mar dhow baanu u baxaynaa, tiimamna waa jiraan. Halkan goobta waxbarashada aanu taagannahay waxaanu keennay 306 qoys oo ah gobolka Sool, degmooyinka Xudun, Taleex, degmada Laascaanood. Waa saddexdaa degmo ee gobolka Sool. 306 qoys oo horay usii qornaa oo u liis garaysnaa oo ah kuwa aan mushaharka qaadan baa halkan aanu ku wareejinay.
Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.